Waxaan isugu ka yeedhay sida la socoteen kayskii ama kiiskii ka socday baryahanba media iga sugaya DDRC hay'adda la yidhaahdo iyo waxoogaa staffka u shaqeeya internationalka iyo staffkeena localka ah oo laga soo sheegayay maalintii dhaweyto, muddaba soo socdo, soo jiitamayay go'aankiisii. Go'aankaasoon in badan iskaga nimi, halkan shirar badan ku qabannay, baaritaan dheerna aanu ku samaynay, ayaanu maanta idiin sheegaynaa go'aankii. Go'aanka waxaa laga cabanayay laba qof oo international staff ah, oo nin la yidhaha David iyo gabadh la yidhaha Nicolai, oo la sheegaya inay diinteenna suuban wax ka sheegeen labadooduba. Midna ay darawalkeedii, gabadhu darawalkeedii ay isagoo salaada ku jira handiday, iyadoo airportka ka soo degtay salaaddii duhur oo ay handidaad u geysatay, iyo ninka kale David la yidhaha oo isaguna hadal eedaan baxaya, hadal macnii aan wanaagsanayn laga sheegayay labadaaba. Markaan arrintaa ogaanay, waxaanu go'aan ku qaadanay in la mastaafuriyo oo la kaxeeyo, laga kaxeeyo waddanka. Waanu ka saarnay waddanka. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa hay'adda DRC oo go'aankaa nala qaadatay, iyaguna shaqadii ka joojiyey labadaa qof, ninkaa iyo gabadhaa. Labadaasiba imika shaqadiina kuma jiraan, waddankana ma joogaan. Go'aan adag baanu ka qaadanay. Cid kasta oo ka hor timaada dastuurkayga qaranka, cid kastoo shuruucda dalka ka hor timaada iyo cid kastoo diintayada suuban wax ka sheegta oon u aragno in ay ku gafayaan, u oggolaan mayno waddankayaga inay joogaan. Waa inay had iyo jeer ixtiraam iyo wanaag nagula shaqeeyaan, iyo wixii aan dhaqankayaga, diintayada waa inay ixtiraam siiyaan. Ciddaan u aragnay inay ka soo horjeesteen oo ujeeddo gaara ka leeyihiin ama ay hadalla aan munaasib hayn ummaddayda ku odhanayaan ama staffka Somalilanderka ee la shaqeeya ay ku odhanayaan, arrintaas midaanu dhegaysan karna maaha, midaanu maqli karnana maaha. Arrintaa waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa sidii fiicneed ay noola qaateen go'aankii aanu qaadanay ka dowlad ahaan ee aanu ku mastaafirinay labadaa qof, inay iyaguna nala qaateen hay'addii markay ogaadeen inay ka soo baxeen hadalladaas. DRC ama DDG, labadaa hay'adood oo iminka DDG ay la midowday DRC ay isku mid noqdeen maadaama contractki ka dhammaaday. Waxaa saa la socotaan dowladaha ama Yurub waa dowladahan isugu dhownay. Dowladda Danishku saaxiib dhow iyo gacansaar dhow baanu leenahay. Mashaariic fara badan oo waddanka ay ka wadaana way jiraan oo ka socda ilaa maalintii ay yimaadeen waddanka. Waxay joogaan in ku dhow 20 sannadood ayay joogaan waddanka. Waa hay'adihii inugu horreeyey ee waktigii kala guurka ama aanaynu cagaha fiican isu taagin inala soo sarfaifay bay ka mid tahay DDG iyo DRC. Waxay naga mudan yihiin inaanu ka soo dhaweysano hay'adaha kale. Runtii hay'addaa baaritaan aanu ku samaynay DRC, waanu tagnay xaruntooda. Xaruntooda masaajiddaa ku yaalla. Masaajidkaas microphonekii baa saaran, eedaanku wuu baxaa, maha hoos looma eedaamo. Waa hay'adda keliya ee masaajid weyn ku leh. Masaajid way wada leeyihin hay'aduhu, laakiin iyada microphonekii baa dusha ka saaran, cid kastoo joogta halkaasuu ka baxaa eedaanku. Laba ta kalean ku soo aragnay waxa weeye saacadaha salaada 12-kiiyo barhka ilaa 1-diiyo barhka waxay siiyaan staffkooda muslimkaa one hour break si ay u tukadaan, oo cid lagaga hor yimaado cid loo diidaa salaadana ma jirto. Qof kasta marka ay 12-ka barhka gaadho wuxuu u diyaar garoobaa salaadiisii, wuu soo tukadaa, shaqadana wuu ku soo noqdaa. Horena umay dhicin 20-kaa sannadood iyo waxaa ka badan, horena ugamaanu maqal. Shaksiyaad bay ahayn, shaksiyaadkiina tallaabo adag baanu ka qaadnay ase dowlad ahaan, iyaguna tallaabadii adagkayd aanu ka qaadnay mid lamid ay ka qaadeen. Labadii midna shaqada Nairobina kama shaqeeyaan, Somalilandna kama shaqeeyaan, labadiiba shaqadoodu saasay ku waayeen. Hay'adda waa hay'ad runtii xaq badan kule dalkan, hadday tahay minasaaristii ay nagala shaqayn jireen muddada dheer ay wax badan ka soo mareen ama dhibaatooyin fara badan ka soo gaadheen. Waxaanu iyagana leenahay shaqadiina sii wata, wixii hawlaha ka haysaan waddanka siaan awalba wada shaqaynayna baynu wada shaqaynaynaa. Waxaanan ku soo gabagabeynayaa idinka laftiina mediaha haddaad tihiin, baryahan dambe waa yaro waxoogaa arrintaasi tashan bay ku keentay dalka oo su'aalo fara badan baa laga in badanna wayna sugaysa inaan go'aankaa qaadano. Shaqaalihii ay wada shaqaynayeen ee dhibtu ka gaadhayna waanu xalinay arrintoodii. Shaqaalihii wax dhibaatay ma jiro, waanu dhex gallay. Labadii hay'adood markii la isku daray, shaqaalihii qayb baa la saaray, qaybtaasoo u aragtay in lagu yara macni takoorayo in kiiskan ka dhacay La isku hayay staff in iyaga loo sibir saarayay, laakiin maaha. Qaar ka midna way shaqeeyaan, qaar ka midna positionadoodii bay waayeen, qaar kalena imtixaanay u galeen. Marka arrintii shaqaalaha DDG iyo DRC na waanu xalinay, iyaduna si fiican bay u socotaa. Idinkana waxaan idinka baahanay waxyaaba wixii wanaagsan fidiya, wixii laakiin qaladee dalkeenna ku qaldan ama ku agaf annaguna yeeli mayno, idinkuna yeeli maysaan. Laakiin arrintaa si fiican u baafiya, wixii dambana waanu ka wada soconaynaa haddii laha yidhaahdo. Tanna waxay u noqonaysaa digniin iyo warning bay u noqon doontaa qof kasta oo aan ahayn Somalilander oo yimaado waddankan inuu shuruucda iyo diinta iyo dhaqanka subaran leenahay inuu ixtiraam gaara u sameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ka waa sax najaxaadan. Go'aanka waxaan ku qaadanay, waxaan halkan ku fadhiisanay wasaaradda diinta iyo Awqaafta, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta iyo taliyaha immigrationka iyo staffkiisa iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Intayduba waanu isaga nimi. Go'aan waxaanu ku qaadanay in labada qofna laga mastaafuriyo waddanka, hay'adda wixii ay xaq u lahaydna iyadana aanu xaqeeda marino, waayo hay'addu wax may samayn, waxaa sameeyey laba shaqsi oo ka mid ah. Labadii shaqsi waanu mastaafurinay, hay'adduna shaqadii bay ka joojisay, waayo dee haddii international staff bay ahayn, hadday halkan ka tegi lahaayeen dee Soomaaliya ka shaqayn lahayn ama Ethiopia ama Uganda, laakiin totally shaqadii labadiiba way ka joojiyeen. Waan ku ammaanaynaa hay'addana. Go'aamada waxaan ku gaadhnay si dowlad ahayd baan ku gaadhnay, hadday tahay immigration, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay wasaaradda qorsheynta iyo hadday tahay wasaaradda ay qusayso arrintan oo ah diintii. Wax shaqaalo oo ku waayay shaqadoodii, macnihi kelmadaha ay ka yimi labadaa qof, David iyo Nicolai, ee ay sheegeen, wax shaqadood ku waayay ma jirto. Waxoogaa waxaa jiray labada hay'adood, markii laba hay'adood bay ahaan jireen, DDRC, DRC iyo DDG, markii ay isku darsameen kolley shaqaale qaar baa ka baxaya, Soomaaliyana saasay isugu dareen maadaama contractyadii ka dhammaadeen. Marka waxoogaagaasay isu sibir saarayeen inay shaqaalihii ay isu arkeen in lagu cunsuriyeeyey, macnii hadalkii ka soo yeedhay nimankan staffka ee ay sheegeen. Lakiin arrintaas ma jirto, wax dhiboo ka jiraa ma jiraan, laakiin conflictkii ka dhexeeyey dhexdooda ahaa waa dhammaynay, cid cabanaysaana maanta ma jirto.